Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha. Munaasabadda dhaarinta guddiga adeega garsoorka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, guddiga adeega garsoorka oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha oo ka kooban 10 xubnood ayaa dhaariyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Ibraahim Lugbuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadkayga,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacada u guto waajibaadkayga,
oo ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta,
oo ku jirto danta dalka iyo diinta, dhoorana
dhoorana wixii kale shuruuca dalka u yaalo.
Wixii kaloo shuruuc dalka u yaalo.
Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddiga adeega garsoorka kula dardaaramay in ay si cadaalad ah u gutaan waajibaadka shaqo ee ugu adeegayaan bulshada.
Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar, waxaa inta dhaartii dastuuriga ahayd lagu mariyey guddigii adeega garsoorka cusbaa ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana kooban markii guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha lagu daro 7 xubnood oo dad qareenno ah, aada iyo aadna aqoon dheer iyo waayo aragnimoba u leh sharciga iyo shaqo badanna soo qabtay. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah. Dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiisa u qaadayn u dhaarinayna aada adinka noqotaan. Sidaas darteed, muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray waa furi doonaa, shaqooyinkabaa dib u bilaaban doonaa. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqeynayo cabasho timaadaa, qofaan shaqeynaynin lagama cawdo. Laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka, guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor, ay helaan cadaalad, aysan u baahanin inay maxay ahayd ay meel kale aadaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkiina Allaha galo. Guud ahaan guddiga adeega garsoorka waa u hambalyeyneynaa. Sidaasoo kale xeer ilaaliyaha guud oo cusub asagana waa u hambalyeyneynaa. Shaqo wanaagsan, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay, walaalo.
Haye, walaal mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.